Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka haddii aan la yidhaahdo waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: maamulka Puntland ayaa sheegay in habeenkii xalay ee Arbacadu ay soo gelaysay magaalada dekedda ee Boosaaso ay ku qabqabteen ku dhowaad 160 qof oo lagu tuhunsan yahay in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Waxaanu idiin haynaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Madaxweynaha Puntlandna waxa uu soo booqday goobihii dagaaladu ay dhowaan ku dhex mareen ciidamada maamulkiisa iyo kuwa Al-Shabaab. Maxkamad ku taalla waddanka Finland ayaa dembiyadii lagu soo oogay ku weyday afar qof oo asalkoodu uu Soomaali yahay oo loo haystay in taageero dhaqaale ay siiyeen ururka Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya. Midowda Yurub ayaa sheegay in lacag dhan $2.5 milyan ay ku bixinayaan sidii sare loogu qaadi lahaa wax soo saarka beeraha ee dalka Soomaaliya. Wakhtigan oo ay ka sii darayaan dagaalada ka aloosan waddanka Yeman, waa sidee xaaladda Soomaalida qaxootiga ah ee weli ku harsan waddankaasi? Waxaanu idiin haynaa warbixin amuurtaasi ku saabsan. Mas-uuliyiinta waddanka Beljamna waxa ay sheegeen in laba nin oo walaali ay ka dambeeyeen weeraradii isqarxinta ahaa ee shalay ka dhacay gegida diyaaradaha ee magaalada Brussels, waxaana bilaysku ay sheegeen inay weli baadi doonayaan ninkii saddexaad ee weerarkaasi ku lugta lahaa. Qodobada kale ee wararka caalamka aanu idinku haynana waxaa ka mid ah waa warbixin ku saabsan waddanka Jarmalka oo nin ka mid a siyaasiyiinta ku fogaaday ee ku talax tegay siyaasadaha nacaybkaa ee dadka muhaajiriinta oo markii uu shil galay ay u soo gurmadeen dadkii uu necbaa lafahaantoodu. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Wararka ka imanaya Puntland ayaa sheegaya in habeenkii xalay ee Arbacadu ay soo gelaysay ay bilayska magaalada dekedda ee Boosaaso xabsiga u taxaabeen ku dhowaad 160 qof oo lagu tuhunsan yahay in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada bilayska gobolka Bari, Korneyl Cabdixakiim Yuusuf Xuseen, ayaa warkaasi xaqiijiyey, waxaana intaasi uu ku daray in dadkan lagu soo xidhxidhay howlgallo ciidamada ammaanku ay sameeyeen. Taliyaha ayaa sheegay in dadkan laga soo kala qabtay kantaroolka Boosaaso, hudheelada magaalada, xaafadaha iyo dhulka miyiga u dhexeeya magaalooyinka Boosaaso iyo deegaanka Qow. Korneyl Cabdixakiin ayaa sheegay in baadhitaanku uu dadkaasi weli ku socdo oo la eegayo in wax xidhiidhi uu ka dhexeeyo iyaga iyo ururka Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya. Ciidamada Boosaaso ayaa kordhiyey howlgallada ay ka samaynayaan magaaladaasi tan iyo markii deegaan ka mida ama deegaamo ka mida gobollada Mudug iyo Nugaal uu ka qarxay dagaal u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kuwa Al-Shabaab. Dhinaca kalena, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta Arbacadii waxaa kormeer uu ku tegey goobihii dagaaladu ay ka dhaceen si uu ugu kuurgalo xaaladda. Wariyahayaga Abaadir Cabdiqani Cilmi ayaa warka noo soo diray.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ay weheliyaan xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Puntland ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Waxaana soo dhoweynta madaxweynaha ka qayb galay odayaal, waxgarad, haween, dhallinyaro, culimaudiin, arday, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Puntland, maamulka degmada Jariiban iyo kan gobolka Mudug. Intaasi kadib madaxweynaha ayaa salaan la dhex qaaday boqolaal ka mid ah shacabka degmada Jariiban oo iskugu soo baxay bannaanka magaalada, iyagoo ku qaylinayay ereyo ay ku taageersan yihiin imaanshaha madaxweynaha iyo guulaha ciidamada dowladda Puntland ay ka gaareen dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay deegaanada gobolada Mudug iyo Nugaal ee Puntland.
Waa meel barwaaqo bulshadu fadhido, geela looda barqamana, geela ballida fadhida, babaygiyo qaraha beerta la gurahaya, bangiga lacagta iska taallanu bilana, baxahayow dibadda aadow Budlaanimo.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo saxaafadda kula hadlay madal aad loo qurxiyey oo lagu soo dhoweeyey ayaa sheegay inuusan dhammaan dagaalkii u dhexeeyey dagaalyahanada ururka Al-Shabaab iyo Puntland.
Cadowgu weli waa uu jiraa, dagaalkii ma dhammaan. Anse waxaan leeyahay dagaalkii hadduu bilowday runta ahaa. Dabcan jiidihii la isaga hor yimid meel kastaa ka daawateen, waana aragteen sida loo galay cadowga. Waa uu jabay, lagu jabiyey, wax la qabtay iyo wax cararay iyo wax dhintay ay noqdeen. Laakiin cadowgani waa cadow mabaadi ku socda, waa cadow ideolojiyad ku socda weeye, waa cadow si badan in loola dagaalamo loo baahan yahay. Maa xabad keliya kula dagaalanee, diinta laftigeena ideolojiyadana kula dagaalana weeye. Waa inaanu isticmaalna culummadeenna, loo sheegaa dalka iyo dadka ay duufsanayaan in waxa ay ku socdaan ay tahay baadil, aysan diin ahayn.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in guushii ay gaareen ciidamada Puntland ay bar ka tahay midnimada ay muujiyeen ummadda reer Puntland.
Khayr iyo guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan leeyahay guulaysta. Puntland waa ay guulaysanaysaa, waa idiin sheegay, insha Allah waa ay guulaysanaysaa. Sababto waxaa weeye xaq bay ku taagan tahay, xaq darrana kuma taagna. Waa xaqudiri weeye dadkeenna iyo dalkeenna. Waxaan kaloo sii boorinayaa, sii adkaynayaa midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Waxaan ku guulaysanay waa midnimadeenna, midnimo shacab iyo ciidan iyo dad meel kasta aan joogno. Waxa weeye unitiga iyo midnimada aan muujinay.
Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, telefishinka caalamiga Universal, Jariiban.
Ururka Ahlusunna Waljamaaca oo iyagana sida laga warhayo col daahood go-ay ay yihiin ururka Al-Shabaab ayaa war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen, waxa ay ku tilmaameen dhibaatooyinka ururka Al-Shabaab ay ka wadaan gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, iyagoo sheegay in meelo fara badan oo ka tirsan dhulka kale ee Geeska Afrika, waa sida ay sheegeen Ahlusunna Waljamaaca, ay dhibaatooyinka Al-Shabaab iyagu kaga gudban yihiin. Wariyaha iyaga Maxamed Cabdi Weli Tooxow ayaa warkan inoo haya.
War-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxaa looga hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dagaaladii dhex maray xarakada Al-Shabaab iyo maamulka gobolada dhexe oo dagaalo qaraar ay ku dhex mareen gobolada dhexe ee bartamaha Soomaaliya 8dii sano ee lasoo dhaafay. Ha yeeshee maamulka gobolada dhexe ayaa war-saxaafadeedkan waxa ay ku xuseen in xarakada Al-Shabaab sanadihii dagaaladii ay kula jireen ay ka hor istaageen inay u gudbaan deegaanada ay ka arrimiyaan Puntland, Somaliland iyo wadamada jaarka la ah Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wadamada Jabuuti iyo Itoobiya. Madaxa warfaafinta maamulka gobolada dhexe Muxiidiin Cali Jimcaale Jakula ayaa maantay bahda wardoonka u akhriyay war-saxaafadeedkani.
Dowlad goboleedka gobolada dhexe 8dii sano ee lasoo dhaafay ee la dagaalamayay Al-Shabaab, kuwaas oo ay ka xoreeyeen deegaanada ay hadda ka taliyaan, ayna ka hor istaageen in ay u gudbaan gobolada dalka sida Puntland, Somaliland iyo xuduudaha dowladaha dariska sida dowladda federaalka Itoobiya iyo dowladda Jabuuti. Sidaas awgeed dowlad goboleedka gobolada dhexe wax gacan ah kama aysan helin dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka toona. Iskaashi la-aantaasi waa midda maanta sababtay in Al-Shabaab ay ka gudbaan dhinaca xeebaha kadib markii ay ka gudbi waayeen deegaanada uu ka taliyo dowlad goboleedka gobolada dhexe. Waxaana sabab u ah: 1, qaladaadka siyaasadeed, amniyeed iyo iskaashi la-aanta. 2, dhisid la-aanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo muhiim u ahaa amniga Soomaaliya. 3, in hubkii iyo saanadii ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya loo siiyey in lagula dagaalamo Al-Shabaab dib ula wareegay argagixisada, hubkii ayna mar kale shacabka Soomaaliyeed ku gumaadayaan. 4, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku guuldaraysatay in ay dib u heshiisiin dhab ah u samayso shacabka Soomaaliya. 5, fashilkii ku yimid shirkii higsiga 2016, khilaafka dowladaha iyo maamul goboleedyada ayaa qayb ka ah qabsashada weerarada joogtada ah ee caasimadda iyo deegaanada ku xeeran iyo weliba isbaahinta dhinaca xeebaha bari ee Al-Shabaab. 6, dowladda federaalka Soomaaliya oo siyaasadeedu noqotay in ay gobollo nabad ahi ku duusho si ay nabadgelyo la'aan uga dhigto meeshii wax ay ka qaban lahaayeen amni darro ka jirta waddanka guud ahaan, gaar ahaan meelaha ay ka taliso. Sidaas awgeed, si loo gaaro xal waara loona helo amni guud Ee dalka Soomaaliya waxaana sabab u ahaa: 1, qaladaadka siyaasadeed iyo amniyeed iyo iskaashi la'aanta. 2, dhisid la'aanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kaasoo muhiim u ahaa amniga Soomaaliya. 3, in hubkii iyo saanadii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya loo siiyey in lagula dagaalamo Al-Shabaab ay dib ula wareegeen argagixisada, hubkaasina ayna mar kale.
Warbixintaas waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdiweli Tooxow. Weli waxaad nagala socotaan telefishinka Universal stuudiyihiisa magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye oo sheegay in xubinnimadii xisbigaasi ay ka tireen amaba ay ka saareen shan xubnood oo dhowaan iyagu wadahadalla la bilaabay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Shantaasi xubnood oo ka tirsanaa, hore uga tirsanaan jiray xisbiga Kulmiye lafahantiisa. Warbixintaasi ayaa inoo soo socota. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah guddoomiyaha xisbiga kale ee mucaaradka ah ee Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta gaadhay magaalada Burco oo si weynna loogu soo dhoweeyey. Balse marka hore magaalada Helsinki ee xarunta waddanka Finland. Maxkamadda racfaanka ee waddanka Finland ayaa dembiyadii loo haystay waxa ay ka reebtay amaba ay ku weyday afar qof oo asalkooda uu Soomaali yahay oo loo haystay in ay taageereen oo weliba taageero dhaqaale ay siiyeen ururka Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya. Maxkamadda racfaanka ee waddanka Finland waxaa afartaasi qof lagu waayey, bay yidhaahdeen, dembiyadii loo haystay oo ahaa inay lacago u direen ururka Al-Shabaab oo lagu tilmaamay inuu argagixisan yahay. Waxaana loo haystay mid ka mida afartaasi nin inuu dad u qoray ururka Al-Shabaab, dadkaasi oo loogu talagalay amaba loo qoondeeyey inay u dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Maxkamad ku taalla magaalada Helsinki lafahaanteeda ayaa wakhti hore waxaa dembiyadaasi ay ku heshay afartaasi nin ee Soomaalida ah, laakiin haysta dhalashada waddanka Finland, inkastoo maxkamadda racfaanku ay imika dembiyadaasi ka dhigtay waxba kama jiraan. Maxkamadda racfaanka ee waddanka Finland dembigan ay qaaday ayaa waxa uu ku saabsanaa dacwaddii ugu horreysay ee argagixiso la xidhiidha ee laga soo oogo waddanka Finland. Maxkamaddu waxa ay tilmaantay oo kale in wakhtiga la sheegay in dembiyadaasi ay dhaceen ee raggaasi taageerada lacageed ay u fidiyeen ururka Al-Shabaab, sida la sheegay, aanay wakhtigaasi dembi ahayn baa la yidhi, oo waddanka Finland aanay dembi ka ahayn in lacaga loo diro dalka Soomaaliya oo markaasi lagu taageero ururka Al-Shabaab. Raggaasi Soomaalida ah ayaa waxaa lagu eedeeyey in lacagahaasi ay u direen ururka Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana maxkamaddu ay sheegtay oo kale in raggaasi wakhtigaasi ay lacagaha dirayeen aanay dembi ka ahayn waddanka Finland in lacago lagu caawiyo ururka Al-Shabaab oo argagixiso lagu tilmaamay, inkastoo bay yidhaahdeen lacagahaasi ay ahaayeen xaddi aan sidaasi u badnayn oo la diray intii u dhexaysay sannadihii 2008-dii ilaa 2010-kii. Nin raggaasi ka mid ah ayaa waxaa la sheegay in isagu uu diray lacag dhammayd $2,500. Maxkamadda racfaanka ee waddanka Finland waxa ay sheegtay in lacagahaasi la diray iyadoo lagu taageerayay ururka Al-Shabaab, ee laakiin aan la xaqiijin karaynin bay yidhaahdeen in dadka la sheegay in loo qoray ururka Al-Shabaab ee laga diray waddanka Finland in loogu talagalay inay ka dagaalamaan halkaasi, oo aan lana xaqiijin karaynin in ninkaasi uu sii tamantaabiyey raggaasi. Laba nin oo ka mida raggaasi ayaa iyagu waxa ay, aan idhaahdee saddex nin oo ka mida raggaasi ayaa waxa ay sheegeen inay rumaysan yihiin in lacagaha ay dirayeen ay u dirayeen hay'ado kuwa gargaarka amaba samafalka ah, sida maxkamaddu ay sheegtay. Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan telefishinka Universal. Waxaanu warkan idinka imanayaa stuudiyaha magaalada London. Ururka Midowda Yurub ayaa sheegay in dalka Soomaaliya oo meelo fara badan oo ka mida wakhtigan xaadirkaa ay abaaro xoogli ka jiraan ay ku taageerayaan lacag dhan $2.5 milyan, lacagtaasi oo loo qoondeeyey In lagu xoojiyo wax soo saarka dhinaca beeraha ee waddanka Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warbixintan inoo haya.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hay-adda beeraha Qaramada Midoobay ee FAO ayaa si rasmi ah u bilaabay mashruuca wax soo saarka beeraha oo dalagyada miraha beeraha Soomaaliya wax soo saarka beeraha ee Soomaaliya lagu horumarinayo. AU-da ama Yurubiyaanka ayaa sheegay in ay ku bixinayaan wax soo saarka beeraha Soomaaliya lacag dhan 2.5 milyan. Wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya, wasiirka wasaaradda beeraha maamulka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, aqoon-yahano iyo iskaashatada beeraleyda Soomaalida ayaa kulankaasi lagu soo bandhigayay wax soo saarka beeraha Soomaaliya laguna hormarinayo abuurka beeraha ayaa soo dhoweeyey, iyagoona sheegay in haddii la helo abuurka Soomaaliya wax soo saarka beeraha Soomaaliya uu kordhi doono. Madaxa hay-adda beeraha Qaramada Midoobay ee FAO, Master Richard Trajet, ayaa sheegay in wax soo saarka beeraha Soomaaliya lagu horumarinayo in miraha dalagyada beeraha Soomaaliya lagu abuuro dalagyada beeraha si wax soo saarka beeraha Soomaaliya u horumaro. Waxaana uu xaqiijiyey in haddii arrintaasi ay hirgasho, halkii higtar oo beeraha Soomaaliya ah ay ka faa'iidaysan doonaan shan qof oo qoysaska Soomaalida ka mid ah. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in dhibaatada wax soo saarka beeraha Soomaaliya ee iminka ay ugu weyn tahay ay tahay midda haysata webiga Shabeelle oo aad u biyo yareeyey. Wasiirka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Maxamed Xasan Fiqi, ayaa soo dhoweeyey mashruuca wax soo saarka miraha beeraha Soomaaliya oo ay maanta bilowday hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan beeraha ee FAO.
Biyo la-aan ay ka jirto, dhibaato xoog leh ayaa beerihii iska daayay, shacabkii ayaa waxay u dhimanayaan haraad. Marka waxaan jeedinaynaa biil ah in sida ugu dhaqsiyaha badan leh ee biyo dhaamin hadday suuragelayso loo gaarsiiyo dadkii biyaha webiga ka doonan jiray oo baadiyaha ka imaan jiray, dhinaca xeebta ka imaan jiray ama duurka ka shisheeya webiga dhinac kale ka xiga kasoo doonan jiray. Xoolihiina waa ka baaba'san yihiin, beerihiina warkooda iska daa, naf ahaanna dadku aad bay u liitaan. Meelihii ugu roonaa oo Owdheegliyo Afgooye ka mid ah dalka, meelihii ugu barwaaqada badnaa, maanta waxaa waaye awood uma laha inay beerihii biyo gaarsiiyaan oo biyo la-aan ayaa haysata.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya, Axmed Xasan Gaboobe Ugaas Bile, ayaa tilmaamay in dhibaatada wax soo saarka beeraha ay iminka tahay biyarida webiga Shabeelle, isagoona soo dhoweeyey mashruucan wax soo saarka beeraha oo ay bilowday hay-adda Qaramada Midoobay ee beeraha ee FAO.
Hadalkii ay walaashay tidhi oo dowladda federaalka waa inay gobollada la shaqeysta, Maxamed baa ka jawaabay. Waxaan keliya ku darsan lahaa dhibkan hadda jira oo abaaraha ah, sina waa looga faa'iidaysan karaa hadda, dhibna wuu soo wadaa webiga. Wixii aan ka qaban lahayn berri marka uu fataho, hadda oo cidlo yahay ayaa habboon in wax laga qabto meelaha buqbuqi ama muxuu ahaa kaabooyinkii halowsanaa oo la hagaajiyo inta uusan biyaha keenin ayaa daad intuusan kusoo gelin baa la moosaayo. Horta FOA waxaan usoo jeedinayaa, kulleyba hooyadeeda ay ula noqon doonto, webiga inta uu qallalan yahay aan ka faa'iidaysano. 15-ka Abriil waxaa la sugayaa gugi inuu yimaado. Biyo la-aanta webiga hal abiilaan rabaa inaad naga qaadaan, inkasta oo webiga horta Etoobiya ka soo ka yimaadaa, inkastoo ay abaari ka jirta Etoobiya, haddana waxaa jirta Etoobiya in soonaha Goday inay ka leexiyeen webiga oo ay beere ku fasheen, ayada oo wax heshiisa oo dowladaha ka jira uusan jirin. Abiilka inaad naga qaadaan oo meelaha gaarsiin kartaan aad gaarsiinana waa idinka codsanaynaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa gaadhay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxay sheegeen in wadahadalla halkaasi ay kula yeesheen cuqaasha iyo salaadiinta gobolkaasi ee iyagu ka biyo diidanaa shirka la damacsan yahay in maamul goboleed loogu sameeyo gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo ka socda magaalada Jowhar. Markii dambe ayaa wafdiga ra-iisul wasaaruhu waxa ay sheegeen in heshiis, waa sida hadalka ay u dhigeene, ay la gaadheen odayaasha deegaankaasi oo laysku afgartay in si dhaqsaa ay dib ugu noqdaan wadahadalladaasi. Wariyahayaga Maxamed Cismaan Makaraan ayaa ka warramaya.
Wafdigii uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya oo shalay gelinkii dambe soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa kulamo kala duwan la qaatay duubabka dhaqanka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Kulamadan oo ka dhacaya guriga guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa dhammaan dadkii oo la kulmay ra-iisul wasaaraha waxa uu si weyn ugala hadlayay sida ay uga qayb qaadan karaan dhismaha maamulka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo xilligan ay gogashiisa taallo magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Markii ay soo dhammaadeen kulamada wakhtiga dheer qaatay ayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya waxa uu saxaafadda ugu warbixiyey natiijadii ka soo baxday kulamada wakhtiga badan qaatay ee magaalada Beledweyne ka socday.
Salaadiinta iyo waxgaradka beelaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee reer Beledweyn oo aanu kala hadlaynay dabcan arrimo badan oo ay ka mid tahay dhismaha maamulka la doonayo in loo dhiso gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyo sidoo kale amniga, duruufaha abaaraha iyo biyo la'aanta ee dalka ka jirta. Marka hadallada badankoodii waa noo dhammaadeen, waxaanay noogu dhammaadeen si guul ah oo runtii aanu rajaynayno inuu wax ka taro maamulka, dhismaha maamulkaas, iyo sidoo kale dabcan in dadku isu gurmado oo dhibaatooyinka kale ee xagga nolosha bulshada haysta iyadana laftigeeda layska kaashado.
Tan iyo gelinkii dambe ee shalay markii ra-iisul wasaaraha uu soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa waxa uu bilaabay kulamo isdabajooga oo ku aadan siduu ugu qancin karo bulshada reer Hiiraan inay ka qayb galaan shirka maamulka loogu dhisayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Mana jira natiijo cad oo ay dowladda warbaahinta u sheegtay marka laga reebo hadalka wasiir Maareeye oo aysan ka muuqanin natiijooyinka iyo waxyaabaha lagu heshiiyey. Sidoo kale ma jirta dhinaca kale wax war oo ka soo baxay oo ku aadan duubabka dhaqanka oo ah in shirkan lagu heshiiyey iyo in lagu kala tegayba. Maxamed Cusmaan Makaraan, Telefishinka Universal, Beledweyne.
Iyadoo ay ka sii darayaan dagaalada ka aloosan waddanka Yeman ayaa waxaa la isweydiinayaa sida xaaladoodu ay tahay dadka Soomaalida ah ee qaxootiga ah ee weli ku harsan waddankaasi. Maraykankuna waxa ay sheegeen in duqeyn xagga cirka ay ku laayeen rag magac weyn ku lahaa ururka Alqaacidada Gacanka Cadmeed. Balse inta aynaan u gelin warbixintaasi Maraykanku ay sheegeen, marka hore waatan warbixinuu noo soo diray wariyahayaga Yeman, Maxamed Cronto.
Qaxootiga Soomaalida ee ku nool magaalada Cadan ayaa maanta waxay iskugu yimaadeen shir ay kaga arrinsanayaan xaaladooda ammaan. Gudoomiyaha guud ee guddiga qaxootiga Soomaalida ee magaalada Cadan, Mudane Ableesha, iyo weliba gudoomiyaha guddiga haweenka qaxootiga Soomaalida ee magaalada Cadan ayaa ugu horeyn ku horumaray hadalka, iyagoo ka waramay sababta ay maanta isugu yimaadeen.
Ku hadlayo magaca guddoomiyaha qaxootiga Soomaaliyeed ee Cadan, magaceyga la yiraahdo Cabdulqaadir Xasan Cali. Maanta odayaasha iyo hooyooyinka qaxootiga Soomaaliyeed ee Cadan ku nool waxaan isugu keenay inaan ka wada tashano jawiga uu taagan yahay maanta magaalada Cadan, gaar ahaan Yemen. Telefisyoonka Universal TV aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Waxaan maqalnaa qaxootiga ku nool dalka Kenya, waxaan maqalnaa in ay maalin walba ay ziyaartaan wasiiradooda, wasiirada Soomaaliya inay ziyaartaan, gaar ahaan madaxweynaha uu ziyaarto. Annaga waxaan la'nahay hal wasiir ama wasiir ku-xigeen oo u yimaado qaxootiga Soomaaliyeed ee degan dalka Yemen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anaa ku hadlaya magaca gudoomiyaha ururka haweenka Soomaalida ee jooga magaalada Cadan ee laajiinta Soomaalida ku sugan tahay. Waxaan salaan u diraa marka ugu horeysa madaxweynaheena Soomaalida iyo ummadda Soomaalida meel kastoo ay joogaan. Ilaa maanta waxaan u jeednay dhib weli ay sii socoto ee ummadeena weli aysan meel weli ay ku sugneen. Walaahi waxaan usoo meeshaan isugu imaan inaan qof walba dhibkeeda ay ka hadasho. Welina maanta dhibkii aysan taagan tahay, dadkii welina dibudejin ay u baahan yihiin.
Intaa kadib ayaan waxaan la sheekaystay qaar ka mid a dadka qaxootiga ah ee ka qayb galay shirkan maanta ay kaga arrinsanayeen arrimahooda ammaan.
Magaceyga Farxiye Cabdiqaadir Cali. Aniga gabar shaqaysanaysa ayaa ah. Ilmihii madarase male, odayga ninka ma shaqeynaayo, wuxuu kuu keenay ijaarka iyo guriga iyo cuntadii kuma filno. Magaalada alxamdu alshukurla anaga waa iskaga ceeshoynaa, laakiin waxaan doonaynaa inaan magaaladeeni aan iskaga laabano oo nolol fiican aan ku noolaano.
Anigoo ah Xabiiba Xasan Guure, laakiin haybad waxaad ku leedahay dhulkaada hooyo. Anaga dhulkayna hooyaan u baahnaa, calanka saasaan wadnaa, macal furahan geli, furaha xataa waa kan waa geliyey, waa wadaa, waa ku jiiftaa furaha albaabkan suraa. Waxaan leeyahay haye, shimaad soo noqon doontaa? Maxaa jira? Waa ciishoonaysaa. Runtaa fiican. Nin walba haybad waxaad ku leedahay dhulkaada. Dhulkaada markaad soo xasuusto indhahada biyaha ka imaa. Calanka waa qabsanaasaan leen leh aan leh.
Anaa ku hadlaya guddiga ururka naafada Soomaaliyeed ee Cadan. Dhibta maanta, dhibaatada meesha isugu imaanay waxay tahay, anaga waxaan ahayn dad ku nool waddanka Yemen.
Haddana sidaa la socotin, dagaal baa ka dhacay, dhibaato badana ka dhacday. Haddii Ilaahay yidhahdo, marka hore waxaan salaamayaa dowladdeena Soomaaliya oo madaxweyne ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka Soomaaliyeed dhibkii weli waa socdaa Yemen, dagaalkii ilaa haddeer ma dhammaan. Soomaaliya dadkii markaas fursad hele oo bixi kare waa baxeen, laakiin dadka qaarkood muxuu ahay iyadoo bixitaankiina gaarin oo muxuu ahay maraakiibtii gaarin ayaa muxuu ahay dadkii la qaaday hataa la joojiyey iyadoo bixitaan ay rabaan. Yemen weli dhibkii waa ka taagan yahay.
Si kastoo xaaladdu haataba, dagaalada ba'an ee ka taagan dalka Yemen ayaa waxaa ku waxyeelay qaxooti Soomaali oo aada u tiro badan, kuwaas oo aanan jirin cid ka hadashay ilaa iyo iminka. Maxamed Koronto, TV-ga caalamiga Universal, Cadan, Yemen.
Wasiirka dastuurka ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka qayb galay kulan ay ka soo qayb galeen qaybaha bulshadu oo wacyigelin ahaa, wacyigelintaasi oo ku saabsanayd arrimaha dastuurka cusub ee dalka Soomaaliya. Maxamed Maxamuud Awaadan ayaa warkan inoo haya.
Kulankani oo loo qabtay qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka iyo bahda warbaahinta ayaa looga hadlayay arrimo ku saabsan fahamka federaalka oo ay ku dhisan tahay dowladda Soomaaliya. Inta uu socdo kulankan aqoon iswadaarsiga ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo wakiilo ka socday wasaaradda arrimaha gudaha iyo Federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole oo ka hadlay furitaanka ayaa sheegay in loo baahan yahay in bulshadu ay ka faa'iidaysato arrimaha fahamka federaalka.
Midna hadda furidaana la kaga sugayaa. Intaasoo fursadood in laga faa'iidaystaa la rabaa. Meeshaas wax ma laga helayo, laga heli maa midna maaha, laakiin in laga faa'iidaysto, in la yimaado markii dowladduna wacdo, in la ajiibo, in waxa qaabka federaal iyo wuxuu yahaa la isbarayaa, in wax laga fahmo waa muhim. Federaalku ma qabiila, federaalku ma deegaana, federaalku ma shaksiya, waxyaabaha noocaasa in wax laga fahmaya aad ay muhiim u tahay. Marka waxaan codsanaynaa waxa ay soo jeedin doonaan dadka tababarayaalkaahi in la xambaaro, in la arko, in la dulqaato.
Wasiirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug Cismaan Maxamed Cali Socdaal ayaa sheegay in bulshada qaarkood aysan aragti wanaagsan ka haysan nidaamka federaalka, hase ahaatee doodahan looga gol leeyahay in lagu fahmo hanaanka federaalka.
Dhinaciisa negativeka ah oo hadda aad mooddo annaga inayna haraynayso oo dadka iyaga aanay weli fahmin, waxa weeye in federalismka loo fahmay baawarka qabyaaladda, in loo fahmay awoodda qabyaalad wax ku qaybsiga iyo sadbursi in loo fahmay, oo gobollada qaarkood ama xataa dowlad goboleeda qaarkood ay rabaan qaranka Soomaaliya inay mataqaana uga faa'iidaystaan sadbursiyo, wax saas oo kale ah ay uga faa'iidaystaan. Waxaan rajaynayaa haddaan nahay annaga dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah labadaba, federalismka annaga midka aan rabnaa waxa weeye mid leh dowlad xooggan, dowlad xooggan oo Soomaaliya la yidhaahdo ayaan annaga rabnaa. Waxaan rabnaa mid walaalnimo keeni kara iyo midnimo ayaan rabnaa. Uma baahnin mid wax kala qoqobaya, uma baahnin mid xuduudaha dadka qabiil loogu qaybiyo mataqaana dhib keenaya. Federalismkaas annaga uma baahnin. Waxaan u baahannahay federalism ah awooddiisu ay tahay dalka horumarkiisa in laga wada qayb galo lana wada yeesho.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Danjiraha dowladda Itoobiya ugu qaabilsan waddamada loo yaqaano Nordiga ee ku yaala dhinaca waqooyiga qaaradda Yurub ayaa jaaliyadda ka soo jeeda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ee magaalada Oslo waxa ay kala qayb gashay munaasabad ay ku furayeen xafiis cusub oo jaaliyaddu ay yeelanayso. Wariyahayaga Oslo ayaa warkan inoo haya.
Maalinimadii Axadda ee taariikhdu ahayd 20-ka bisha Maarij ee sanadkan 2016-ka ayaa caasimadda dalkani Norway ee Oslo lagu soo dhoweeyey wafdi heer sare oo ay hogaaminaysay Danjire Wonshiya Tadhese oo ah safiiradda dowladda federaalka Itoobiya u fadhida wadamada dhaca waqooyiga Yurub ee laisku yidhaahdo Nordic Countries oo waddankani Norway uu ka mid yahay. Safiiradda oo ay socdaalkeeda ku weheliyeen saddex danjire ayaa u timid dalkani Norway si ay uga qayb qaadato xaflad uu gundhigeedu ahaa furitaanka xafiis cusub oo ay leedahay jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dalka Norway iyo taageerada magacaabista gobolada, maamul magaalooyinka iyo degmooyinka cusub ee laga hirgeliya deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xafiiskan ay xariga ka jartay safiiraddu ayaa jaaliyadda Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan dalka Norway iyo guud ahaanba jaaliyadaha kale ee kasoo jeeda dowladda federaalka Itoobiya u qaban doona adeegyo badan oo ay u baahan yihiin. Furitaanka xafiiskan ayay qaar ka mid a odayaasha iyo aqoon-yahanka jaaliyadda Soomaalida Itoobiya hadallo qiimo badan ka jeediyeen. Dadkii halkaas ka hadlayna waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Mudane Cabdikariin Jibriil Faarax, Nabadoon Bishaar Maxamed Ammaan, Mudane Cumar Cawaale, Cabdirashiid Cali Shucaac Iyo Mudane Mukhtaar oo dhammaantood wada tilmaamay muhiimadda weyn ee uu xafiiskani u leeyahay jaaliyadda Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan dalkani Norway, waxayna mahad aan la koobi karin u celiyeen wafdigii safaaradda iyo danjire Woinshet Tadesse oo Norway u yimid oo keliya inay xadhigga ka jaraan xafiiskan. Kadib hadaladii ay jeediyeen xubnaha jaaliyaddu, waxaa iyaduna munaasabadan hadal ka jeedisay danjire Woinshet Tadesse oo si aada ugu dhiirigelisay jaaliyadda Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan dalka Norway inay qayb wax ku oola ka qaataan horumarka dalkooda. Ka sokow hadaladii ay safiiraddu jeedisay, waxaa sidoo kale isna hadallo ammaan iyo wacyigelin halkaas ka jeediyey danjire Xuseen Axmed Cumar oo ka mid ahaa wafdigii ay hogaaminaysa safiiraddu.
Waanu aad iyo aad baan ugu faraxsannahay idinkoo ah jaaliyadii dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya inaad muddo yaroo kooban ku gaadhaan horumar noocan ah, xafiiskii aad samaysaan. Farxadda iyo kalsoonida aan idiin hayno waa sababta keentay Her Excellency Ambassador Woinshet Tadesse inay maanta u timaado for the sake of you only. Dadaalka iyo xubbiga iyo wanaagga aan hayno in mataqaana aan idin tusno safaaraddu inay tiinii tahay. Halkan maanta waxaan ka dhagaysan doonaa xukuumadda qeybay ugu sarreysay inay taleefonka nagala soo qayb galaan, madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka Cabdicasiis. Wayn ballansannahay, wuu idinkala soo qaybgelaya iyagoo tusaya taageerada ilaa heer deegaan laydin hayo. Marka jaaliyadda halkan ah, yani kutiri kuteen ma ah, hadday safaarad noqoto, hadday dowlad deegaan noqoto, hadday federaal noqoto, idinka ayaa ka diiwaangashan oon ognahay annagu inay jirto.
Ugu dambeyntii xafladdan waxaa hadallo qiimo badan ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ahna madaxa xarunta dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdicasiis Maxamed Cabdi, oo isagu khadka telefoonka uga qayb qaatay munaasabadan. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa:
Taageerada aan kala go'a lahayn wada tashado xaaladda dhabta ah ee dalkeena iyo deegaankeenna, sidii horumar waara oo aan soo noqosho lahayn aynu u gaarsiin lahayn dhammaanteen. Waxaan idinku hambalyeynaya xafiiska cusub ee aad furteen iyo taageerada aan kala go'a lahayn aada wadaan mar kasta. Waxaan mar kasta loo baahan yahay qof kasta oo muwaadin ah, ama dalka ha ku sugnaado ama dalka dibaddiisa ha ku sugnaado, in horumarka laxaad kale ee dalkeena iyo deegaankeenaba ka socda inaynu ka wada qayb qaadano.
Sida lagu wado, xafiiskan oo kii ugu horreeyey ee jaaliyadda Soomaalida Itoobiya ay ka furato dalka Norway ayaa noqon doona barbilow muhiim ah oo ay ku daydaan jaaliyadaha deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ka dhisan daafaha caalamka. Cumar Cabdi Afey, Universal TV, Oslo, Norway.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaadhay magaalada Burco ee magaalo madaxda gobolka Togdheer. Sidii halkaasi loogu qaabilay iyo ujeeddada socdaalkooda waxaa nooga soo warramay wariyahayaga Burco, Xabiib Cige Xasan.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo wafdi uu hoggaaminaya ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Soo dhoweynta wafdidani uu hogaaminayay gudoomiyaha xisbiga UCID ayaa waxaa ka qayb qaadanayay mas'uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee gobolka Togdheer, ururada hidaha iyo dhaqanka iyo dadweyne kale oo tiro badan, islamarkaasina sitay calanka astaanta u ah xisbiga mucaaradka ee UCID. Wafdigan uu hogaaminayay Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa dadweynaha soo dhoweynayay waxay kaga hortageen degmada Qoyta oo 20 kilomitir waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Burco, waxaana loo soo gelbiyey dhinaca magaalada Burco, iyadoona lagu soo wareejiyey waddooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada Burco. Ugu dambayntiina waxay wafdiga uu hogaaminayay Injineer Faysal Cali Waraabe iyo dadkii soo dhoweynayaba ku soo biyashubteen Hotel City Plaza, halkaasi oo ay dadweynaha kala hadleen Injineer Faysal Cali Waraabe iyo mas'uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee gobolka Togdheer.
Halkan maanta waxaan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo wafdi uu hogaaminayo oo aad u culus. Horena waxaan u sheegnay guddoomiyaha dhaqankiisu inuu yahay inuu gobolka Togdheer iyo gobollada barigaba si joogto ah uga warhayo oo u yimaado. Maantana wuxuu ku marayaa gobolka Togdheer inuu soo booqdo, isaga iyo waftigiisu ay yimaadaan. Maalmaha inagu soo socdana insha Allahu tacaala ay joogaan.
Howlo xisbiga ku saabsan iyo taageerayaal xisbiga, maxaan ku dhahdaa, ayay soo geli doona insha Allahu tacaala, iyo hawshii xisbiga uun ayuu ka hadlayaa oo u yimi. Hawl kaloo danta Somaliland ah, tan danta gobollada bariga ah, danta gobolka Togdheer ahna wuu guddoomiyuhu uu yimi.
Waxaan u nimi waxa weeye, waxaan ku leenahay halkan xaflad insha Allahu tacaala aanu dad qaabili doono xusbiga soo geliya. Dhulkeena abaar baa ka jirta, dadkeena baahan. Marka lacagta laysku tusiya ka soo kacay leeya, waxa u baahan dadkeena biyo loo siiyo, raashin loo siiyo, taasaan u baahannahay. Marka arrintaas maanta dhacday waa mahadsantihiin dadka isxilqaamay, laakiin anigu marna naguma jirin programka, waana mahadsantihiin. Waxaan ka barnay insha Allah qof kastoo reer Somalilandba salaada kastuu tukado Ilaahay ha baryo, Ilahay raxmaadna siiyo. Waa mawj, waa haddana Ilaahay laguma qado aynu saamaxnana.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo wafdigiisa ayaa la filayaa inay maalinta beri ah ka qaybgeli doonaan xaflad ballaadhan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku u qaban doono taageerayaal lixaadle oo kusoo biiraya xisbiga mucaaradka ee UCID. Xabiib Ciga Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Waa hagaag, kulanti wanaagsan mar kale. Waxaanad nagala socotaan telefishinka Universal stuudiyihiisa magaalada London. Xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye ayaa warbixin maanta ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha ahna murashaxa jagada madaxweyne xisbigaasi Kulmiye Muuse Biixi Cabdi waxaa lagu sheegay in xubinnimadii xisbigaasi laga saaray shan xubnood oo iyagu ka tirsan qolada la baxday isbahaysiga Kulmiye ee wadahadallada dhowaan la furay xisbiga Waddani. Waxaa la sheegay shantaasi xubnood, waa sida hadalkaasi lagu sheegaye, in ay xadgudub ku sameeyeen xubinnimadoodii xisbiga Kulmiye. Sidaasi daraaddeed wixii iminka ka dambeeya, sida warbixinta lagu sheegay, ay shakhsi ahaantooda uun wixii hadal wadahadalle ay la gelayaan cid kale ay kula geli karaan. Warbixintaasi oo aan welina soo gaadhin, marka ugu horreysayna soo gaadho insha Allah waxaanu idinku soo gudbin doonaa wararka iyaga dambe. Caalamka intiisa kale aan eegnay, dowladda dalka Maraykanka ayaa sheegtay in weerarro xagga cirko ay ku qaadeen waddanka Yeman ay ku laayeen xubno fara badan oo ka tirsanaa ururka Alqaacida. Dowladda Maraykanka afhayeen u hadlay, gaar ahaana wasaaradda gaashaandhigga oo la yidhaahdo Peter Cook, ayaa sheegay in ay weeraradaasi ku baltilmaameedsanayeen xero ay ku tababartaan ururka Alqaacida oo deedna ay ku laayeen ilaa 70 dagaalyahan in ka badan. Weerarkaasi oo la sheegay inuu dhacay Salaasadii shalay ahayd ayaa waxa uu ahaa kii ugu dambeeyey ee Maraykanku ay ku beegsanayaan qolyaha loo yaqaano Alqaacidada Gacanka Cadmeed. Sanadkii aynu ka soo gudubnay ayaa Maraykanku waxa ay laayeen rag madaxa oo sare oo ka tirsanaa ururkaasi, iyagoo ay ku weerareen diyaaradaha droniska loo yaqaano aan duuliyaha lahayn. Tan iyo bishii Janawari ee sanadkii 2015-kii ayaa ururka Alqaacidada ee Gacanka Carbeed waxa ay waayeen oo laga dilay xubno sare oo ka tirsanaa ururkaasi oo ay ka mid ahaayeen hogaamiyihii ururkaasi Naasir al Wuxayshi iyo hogaamiyihii xaqa caqiidada oo Xariid al Nadari la odhan jiray iyo afhayeenkii ururkaasi Ibraahim al Rubayshi iyo saraakiil darajadoodu ay hooseysay oo kale. Waa hagaag, wararka ka imanaya waddanka Belgium ayaa sheegaya labadii nin ee isku qarxiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Brussels ay ahaayeen laba nin oo walaala ah oo u dhashay waddankaasi, asal ahaanna ka soo jeeda waddanka Morocco. Wararka ka imanaya magaalada Brussels ayaa waxa ay sheegayaan in bilaysku ay ka warhayeen labadaasi nin in ay gacmaha kula jireen falal dembiilanimo ah, laakiin sida la sheegay bilaysku waxa ay tilmaameen in raggaasi aan lagu ogeyn inay ka tirsan yihiin qolyaha xag jirka ee argagixisada. Labadaasi nin ayaa waxaa la sheegay in ay kala ahaayeen Khaalid iyo Ibraahim al Bakruwi. Labadaasi nin garyaqaanada dacwadaha soo ooga ayaa waxa ay sheegeen in labadaasi nin ay ka mid ahaayeen raggii halkaasi isku qarxiyey, iyadoo la baadi doonayo weli halka uu ku dambeeyey ninka saddexaad ee la socday.
Waxaana weerarkaasi ka dambeeyey weerar kale oo 20 qof ee ay ku dhinteen oo lagu qaaday gaadiidka tareemada ee dhulka hoostiisa mara. Wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Britain waxa ay kula talisay dadka u dhashay dalkeedu inaanay u socdaalin magaalada Brussels oo feejignaan aada u weyn ay ka jirto kadib weeraradii lagu hoobtay ee ka dhacay garoonka diyaaradaha iyo gaadiidka tareemada ee dhulka hoostooda mara. Laba qof oo u dhashay waddankan Britain ayaa ka mid ahaa dadka ku dhaawacmay weeraradaasi. Waxaase weli la la'yahay warkiisa nin kale oo u dhashay waddanka Britain oo la odhan jiray David Dixon. Ninkaasi oo ka shaqayn jiray kombiyuutarada ayaa waxaa la sheegayaa in taleefankiisu uu iska dhacayay, laakiin aan laga warhaynin halka uu ku dambeeyey. Waa hagaag, bal hadda ugu dambayntiina aan eegno waddanka ay Belgium sidaasi u kala fogeyn ee Jarmalka. Waddanka Jarmalka ayaa waxaa la sheegayaa nin ka mida ragga siyaasadahoodu ay xagjirka yihiin ee garabka midig, ninkaasi oo xisbigiisa iyo isaguba ah dadka aad iyo aada ugu dheeraaday ee lagu yaqaano inay necab yihiin dadka ajinabiga, oo arrimahoodana baryahan dambe aba uga sii dareen dadka qaxootiga ee faraha badan ee muslimiinta ee soo gelaya waddankaasi, ayaa ninkaasi uu shil galay. Dabadeedna waxaa la sheegay markii uu shilka galay, shilkaasi oo ahaa shil gaadhi, ciddii ugu horreysay ee markaasi ninkaasi u soo gurmatay inay noqdeen laba nin oo Suuriyaana oo ka tirsan dadka qaxootiga ah ee iyagu soo magan galay waddanka Jarmalka. Ninkaasi ku fogaaday siyaasadaha waddanka, siyaasadaha jinsi nacaybka oo loo yaqaano Stephen Jagsh, ayaa waxaa la sheegay inuu ka tirsan yahay xisbiga DPA, xisbigaan idhaahda loo yaqaano NPD, raalliga ahaada. Xisbigaasi oo cunsuriyena ayaa waxaaba la doonayaa in laga mamnuuco gebi ahaantiisaba waddanka Jarmalka. Mar hore ayaa la isku dayay xisbigaasi in laga mamnuuco dalkaasi sanadkii 2003-dii, laakiin xaakimada ayaa diiday. Waxaana mar kale la bilaabay dacwadda lagu doonayo in xisbigaasi oo la sheegay in naxli fara badan ay dadka waddankaasi ku abuurayaan markaasi laga mamnuuco waddankaasi. Siyaasigan haddaba ay soo badbaadiyeen ee kaalmada caafimaad ee deg dega ay u fidiyeen labada nin ee u dhashay waddanka Suuriya ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay falkaasi aadminimada ah ee waa sida uu tilmaamay labadaasi nin ay sameeyeen. Waa hagaa, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo ay idinkala socoteen telefishanka Universal oo aanu idinka soo tabinaynay magaalada London. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idinla socodsiinaya. Intaynu dubi kulmayna dhammaantay waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.